Saa'il baa wuxuu leeyahay su'aal dheer oo xanuun hayo uu ka sheekaynayo. Allah caafiyo isaga iyo inta xanuunsanaya dhammaanteenba. Qofkaas calool xanuun iyo gaas badan buu sheeganayaa. Gaaskii badnaa muddo suu ii hayeyna inay neef badan ka timaaddo oo gadaal ah buu sheeganayaa. Wuxuu leeyahay mar alla waxay iisii daran tahay marka weysada iyo salaadda ay tahay, markaan isku celiyana anigoo dhan baa doorsoomaya, maxaan sameeyaa salaadaydii? Qofka marka hore waxaan dhihi lahaa haddii uusan xajin karin ama xajinteedii ay darar iyo caafimaadkiisa wax dhib ka weyn ka soo gaarayo, marka salaada la gaara ha weysaysto, horeyna ha ka tukado. Intaa uu tukanaya wixii ka yimaadana dhib ma laha. Dadka acdaarta weysada jebisee joogtadaa lagu imtixaanay buu la mid yahay. Masalada asalkeedu waa gabdhihii istixaadada ama dhiig furanka qabay xilligii nabiga sala allahu aleyh alih wasalam ee nabiga weydiiyey ee uu ku yidhi salaad walba u weysayso, haddaad kalena waxaad samayn kartaan casarkana inaad soo yar hormarisa, duhurkana yaraha dibdhigto, cishaha iyo maqribkana sidoo kale samayso. Kadib aakhirkii duhurka ama maqribka intaad weysaysatoo tukato markaaba salaaddii kale soo gasho, tii kalena aad raacisana waad samayn kartaa. Marka haddii uu laakiin celin karo ama dawo iyo caafimaad uu heli karana inuu raadsado. Shaki waxaa igu haya oo wax laga shakiyo ah marka salaaday iisii daran tahay inay marad nafsiya tahay iyo waswaas shaytaan inay tahay, labada way dhici kartaaye. Iyadana wixii cilaaj iyo dawo iyo ha sameeyo. Isagana waxaa Ilahay uga baryanaa inuu caafiyo, isagana Ilaahay ha baryo wax badan inuu caafiyo. Sabir iyo ajir door raadisna waa ku boorinaynaa. Wabillahi towfiiq.